إذا الليل جن فما لعينيك تلفي الكرى.
Xaflad lagu maamuusayay gabdho wax ka barta madrasada Al Amaana ayaa lagu dhigay hoolka Nagaad ee degmada Yaaqshiid. Gabdhaha oo dhammaystay kutubta culumta diinta qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa munaasabadan ay u ahayd mid lagu dhiirigelinayay, sidoo kalena abaalmarino lagu guddoonsiinayay gabdhihii kaalmaha hore ka galay imtixaankii ay galeen. Munaasabadda oo ahayd mid si heersare ah markaasi loo soo agaasimay loona diyaariyey ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo isugu jirta mashaa'ikh, mucalimiin, waalidiin iyo marti kale oo munaasabadda lagu casuumay. Waxaana ugu horreyna xafladda daafuray maamulaha guud ee madrasada Al Amaana, Sheekh Maxamed Xasan, isagoona ka warbixiyey heerarkii ay soo martay waxbaridda gabdhahan iyo kuwa kale oo ay madrasadu gacanta ku hayso.
Madrasadan markii la aas-aasaayey oo la bilaabayey, khayr Allaha siiyo, waa maqan yaha beriga, waa naga xanuunsan yaha, Allaha shaafiya, shiiqaygii Sheekh Nuur Hilowle aa sabab u ahaa, Ilaahay ka soko, inay aas-aasanto. 2019-kii awaa-isheedii ay madrasada bilowgeeda ahayd. Saddex qofaan ku bilownayoo waxaa waaye aniga maxaarimteeda ka mid a, laba gabdhoodoo eedooyinkii ilaa haddana joogaan iyo gabar ani ila dhalatoo joogta. Saddexdaas qofaa lagu bilaabay. Kabacdi waxaan ku akhri jirnay madrasada guri irid bannaana leh oo guri keennaha oo aabbe Muxudiin waa kaasaasna waa jooga, cimrigiisa Allah noo dheereeyo. Gurigaasaan ku akhri jirnay madrasadii. Waxaa waaye laba gabdhoodaa soo raaceen, waa joogaan ayakana, khayr Allah siiyo, Farxiyo iyo Qaaliyey, ayakana Allaha barakeeyo, Qaali Lowle. Shan qofood markaan naqanay xoogaa gurigii kabacdi anagoo shanteena waxaana soo raacayaan iska ilaabine, iyadana waa fadhidahay, Faadumo Faysal gabadhiina soo raacday oo lix nagu ahayd. Xoogaa cariiri markii aan dareemna, maxaa waaye guriga, maxaa yeelay guri sariir iyo la jiifjiifto oo ahaayo irid bannaan iska ahoo bacdal casar aan wax iskaga akhrisi jirnay. Intaas kadib sheekheenna cibrigiisa Allah noo dheeray, intaan maba soo gaari lahayn la'aantiisa. Abasheekh Abashi Ismaaciil aan la tashannay, meel haddaan rabna aan kiriisanay, waxaa waaye meelaan raadiheennaahe wax yar ha la isugu wiri. Ilaahay idinkiis macallimkeena Macalin Cabdijabaar asna cimrigiisa Allah dheereeya waa fadhiyaa, iyo shiiqaas waceen. Intaas kadib waxaa waaye waxaan u soo guurnay macallinkeena Macalin Cabdiljabaar 2021-dii, ilaa al'aanadaana waa la joognaa. Marka madrasada 2019-kii ilaa al'aanadaanay shaqayhaysaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb gashay, iyagoona sidoo kale ka hadlay qiimaha ay bulshada u leedahay gabar waxbaratay, waxayna ku ammaaneen maamulka iyo macallimiinta madrasada siday isugu howleen uguna dadaaleen in ay soo saaraan gabdho waxbartay. Sidoo kalena waxa ay la dardaarmeen gabdhaha qalin jebiyey ee munaasabadda loo dhigay. Madrasada Al Amaana ayaa waxa ay ka mid tahay markaasi goobaha waxbarasho ee hoostaga jameecada Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar.
Rabbulciza jala jalaaluhu ayaa wuxuuna leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Nebi Muxamedow, waxaad ku tidhaahdaa dadka wax og iyo dadka aan wax ogaynin ma siman yihiin? Ma sinnee. Fashataana bayna man taxyaa binuuri alcilmi wa bayna man tatiihu fii dulumaati aljahli. Qof ku wareersan jahliga mugdiyaalkiisa iyo qof cilmiga nuurkiisa ku nool way kala fog yihiin labadaas qofood. Mar kalena Ilaahay wuxuu leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, dadka Alla rasuul rumayn Ilaahay waa koryeela, waaladiina uutuu lcilmana darajaat. Meeshaas waxaan ka qaadanaynaa cilmigu inuu yahay rifca, inuu yahay mansilo, inuu yahay wisaam laa yacluuhu wisaam. Waxaa marka qofkii ku fikira wuxuu gaarayaa yoolka maanta aad lugta saarteen ee bilaawga ah. Waxaan rajaynaynaa inaad aayadahaas iyo axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee ka hadlaayo qiimaha cilmiga uu leeyahay, oo uu ka mid yahay: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahla allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Haye, dadkaanoo dhan adduunyada waa laga tegaa, waxa loo socdo waa aakhiro. Aakhira laba lee waayo, imaa ila aljanna wa imaa ila annaar. Ilahan ka magan galnay.
Dariiqii ku gaarsiin lahaa jannada haddii Nebi Moxamed uu ku caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam, waxay kaa rabta inaad qiimihiisa ahmiyaddiisa siiso oo keliya waayo, oo aad ku xisaabtanto inaad qiimahaas gaartid.
Waxaan rabaa inaan ka bilaabo hambalyo, hambalyo, hambalyo gabdhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey inay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga iyo shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan inay bartaan oo weliba ay heer fiican ka gaaraan, imtixaan ku galaan, ku baasaan. Gabdhahaas oo laygu sheegay 100 iyo dhowr inay imtixaanka ku galeen, in ka badanna ay madaarista ku jirto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Farxaddaas iyo sharaftaas iyo qiimigaas aad soo hoyseen farxaddeedaan idinla qaybsanaynaa. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxay ka mid tahay munaasabaadka naadirka ah ee aad aan u badnayn in gabdhaheennii iyo hooyooyinkeennii ay u soo jeestaan inay xambaaraan kitaabka Ilaahay iyo sunnada iyo axkaamta shareecada laamaheeda kala duwan. Waa baraarug iyo intibaah aad iyo aad u muhima. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allahna nagu kiin anfaco. Kuwa ka dambeeyana waxaan leenahay soo hiigsada, halkaasna soo gaara insha Allahu tacaala.
Qiimaha aad leedihiinoo Ilaahay gaar idiin siiya waxaa ka mid a gabdha yahow. Ilaahay wuxuu dhahay saddex gabdhood uun keliyahu lisaanka nabiga ku yidhi: axadkii tarbiyeeyo ee waxbaro ee ilaa tasawuj ay ka gaarto saa u haayo, wuxuu dhahay jannada kahaatayniyaan ku nahay. Igaar hadduu tarbiyeeyo kahaatayniyaan kuna kutubada ka soo daya, qur-aanka ka raadsha, axaadiista ka raadsha. Igaar hadduu tarbiyeeyo ku dadaaliyo kahaatayniyaan ku naha arki maysid. Laakiin waxaad arkee geber hadduu tarbiyeeyo ee asu maaragtay alxamdulilah u ixsaan falo ee ilaa ay taswiij ka gaarto oo mas-uuliyaddeedii laga gaarsiiyo lagala wareego, wuxuu yidhi kahaatayniyaan ku naha. Agoonka iyo iyada iyo waxaasoo dhan waxaa waa isku duruqda axaadiisu kusoo wada arooraya. Waa qiimo la idin siiyey. Geber muga haddaad tarbiyayso jinnaa lagu gela, fiiri raynteeda jinnaad ku gelaya. Geber haddii la tarbiyeeyo lagu dadaalo, waxaa la yidhi jannaaba lagugu abaalmarihaya. Qiimaha kale oon hadda xasuusahayo Ilaahay idin siiye waxaa ka mid ah barbaarinta ina Aadam. Calooshiinnaa loo dooray, calooshiinna awalan in calooshiinna lagu soo barbaarsho oo maaragtay alxamdulilaahi gudihiinna lagu dhammaystiro uumistiisa ah Ilaah idiin dooray. Saad u qiimaysantihiin.
Gabdhaha waa ku mahadsan yihiin, macallimiintoodii barbaariyeenna waa mahadsan yihiin. Gabdhahana waxaa laga rabaa say u bilaabeen tacliinta oo haddaan arkaynay inay u wadaan, isxilqaamaan. Mashaa'ikhda iyo macallimiinta kulligood gabdhaha ayaa wax soo baray, dugsiga ayagaa geeyey, ayagaa barbaariyey, xaqana ayagaa ku leh. Ma fahamtay? Shiikhayna Sheekh Shaafici radiallaahu canhu gabar la yidhaha Nafiiso oo ku jilnaay kitaabkiisa ayadaa gadaysay, waxa ayadaa waxay haysa Masar hadduu yimid ayadaa ku soo dhowaysay, ayadaa waxay ahayd tarbiyadiisa iyo kaalmayntiisa ka qayb qaadatay. Wuxuuna ka dardaarmay markii oo hadduu jirada ayada u tagaayey, ergo u dirsahaayey, faataxay soo akhriso u dhahaayey, faataxday u soo akhriyaysay. Markii dambo ergo u dirsaday shiikha, waxay tidhi ha ajir xisaabsado. Marka waa u dhammaatee. Wuxuu ka dardaarmay shiikha radiallahu canhu, janaasada raggu hadday igu dukadaan, Nafiiso gurigeeda ha laygugu geeyo, janaasadayda ha igu dukato.
Dadaalkay dadaalayaan musxafku maahi, waana ashna maahi, waxoogaa xanuun haya. Marka waxuu ahay khayr badan intaasoo dhan hawshan culummadan isku dirta, khaasatan sheikhaana Sheekh Ismaaciil, khayr badan Allah siiyo, jannadii Allah ka waraabsho. Dadaal badanuu soo muujiyey, waa tahajuduu soo geliyey, hurdaduu ka kiciyey.
Hadda dad waxbartay ayaa jooga, waa indhahayna ku aragnay, ilmahaynana waa ku faraxsannahay say wax u barteen iyo sida loo baray. Dadaalkana halkaasuu ka yimiday, inta uu kula dadaalo wax u dhiibana khayr Allah siiyo.
Ugu dambayntiina sheekha ayaa soo khatimay isaga oo mahadcelin iyo dhiirigelinba ay khudbaddiisu u badnayd, sidoo kalena ammaanay maamulka, macallimiinta iyo gabdhaha dhammaystay barashada qaar ka mid ah culumta diinta Islaamka ee xafladooda lagu dhigay hoolka Nagaad ee degmada Yaaqshiida.
Intii maanta guulaysato meesha laga magacooda laga sheegay iyo intaa magacooda la sheeginba guusha way wada wadaagsadaan. Dad hal tiim ahaa la yahay, dad qaybsan lama ahanoo. Almu'minu lilmu'mini binisba lilmu'min kalbunyaani yashudu bacduhu bacdan, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniintu waa isku hal qof. Haddii dadka dad mushaarako ay ka dhexayso, waxbarasho isku shirka ay yihiinna, way iskaga sii dhow yihiin. Waa dadkii Ilaahay uu yidhi: tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasadi alwaaxid. Hal jir ay isku tihiin, waa la wada guulaystay. Qof kaligeed iyo laba qof ma guulaysan. Qoftaa nafteeda guusheeda waxaa u sababa inta kaloo garabkeeda taagneeday inay dadaasho, inay juhdi bixiso. Gabadha walaasheedahoo iyada dhinaceeda socotay, gabadhaasaa dhiirigelihaysay. Guusha waa wada leenahay, kutubahana waa wada leenahay, waa laakiin waa dhiirigelin, maadaama qofkan Ilaahay subxaanahu caza wajalla juhdigeedii laciilka ahaayo iska yaraayo iska yaray intaa Ilaahay uu gaarsiiyey. Ilaahayna waa uga mahad celihaynaa, mucallimiintana waa uga mahad celihaynaa iyo waalidiintii soo tarbiyeeyey, u gartay inay Qur'aanka iyo diinka Islaamka ay bartaan, u gartay inay madrasada ay yimaadiin. Mucallimiinta u howla, haddii wiilal yihiin, hadday gabdho yihiin, ayakana waa u mahad celihaynaa. Guushana waa wada leenahay. Intii kutubaha la siiya kaliya ma lahan, ananka oo ah dadkii waalidiinta ka tirsanaa guusha wax kale, mucallimiinta wax idinbaraa guusha wax kale, sidoo kale waalidiinta jooga iyo kuwa maqanaa dhammaan guusha wax kale. Waadna garahaysiinoo qof wax nooma taagin naftayna. Marka ciddii aanan wax loo taagin, anaka iyo mashaa'ikhda cidna waxna sii weysa maad aragteen. Waxaan dhiirigelin waaye, waa naga wada dhexeeyaan. Waxaan aaminsannahay kutubahaas gabdhahayna la siiyey, anaka ina la siiyey, waxba noogama dugnaa. Dhammaantiinnana inay sidaas wada naqanaan rabnaa, oo qofta kitaab la siiyey iyo qoftaan kitaab la siinin kitaabkaas inuu ka wada dhexeeyo, dhammaan la wada siiyey. Guushaas waa wada leenahay. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay taqwadiisa iyo cabsidiisa. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan Ilaahay istiqaamo weydiisanno, annagana aan ku dadaalno. Waalidiintaynana hadday dhintan hadday nool yihiinba aan u ducayno. Mucallimiinta Qur-aanka dhabara sidoo kale loo duceeyo. Inta kaleentoodoo gacan naga geysata dhammaanna aan u wada ducayno. Mashaayikhda waqtigooda noo soo hortana waa mahadsan yihiin. Gabdhahayga xafladdan soo qalqaaliyay iyo maamulkoodana waa mahadsan yihiin.